Gabdhaha waddanka Tatarstan ee hoostaga dowladda Ruushka ayaa waxa ay baadigoob ugu jiraan, islamarkaana ay si weyn u raadinayaan rag guursada islamarkaana la aqalgala, iyadoo ninkii guursada gabadh u dhalatay Tatarstan helayo lacag bilaash ah iyo weliba iyadoo si bilaasha lagu guurinayo, wax lacagana haba yaraatay aysan kaga baxaynin guurka loo sameynayo, islamarkaana loo dhigayo isaga iyo sidoo kale gabadha u dhalatay waddanka Tatarstan ee islaamka ah. Dowladda Tatarstan oo ka duuleysa sidii ay gabdhaha waddankaasi ugu heli lahayd guur xalaal ah, islamarkaana qof islaam ah ama muslim ah ay ku guursanayaan gabdhahaasi, ayaa waxa ay ballan qaaday in si bilaasha laisugu guurinayo gabdhaha muslimaadka ah ee u dhashay Tatarstan iyo sidoo kale nin waliba oo muslim ah ama islaam ah oo ay la yimaadaan gabdhahaasi, sidoo kalena ay nolosha isku fahmaan. Haatan gabdhaha Tatarstan waxa ay baadigoob si weyn ugu jiraan, islamarkaana ay si weyn u raadinayaan ragga muslimka ah ee gaar ahaan u dhashay inta badan wadamada islaamka ah, gaar ahaan kuwa Carabta ku jira, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin ragga Soomaaliya. Gabdhaha ayaa waxa ay sheegeen in nin waliba oo shuruudaha ay doonayaan soo buuxiya in ay si halhaleel ah ula aqalgelayaan. Shuruudaha waxaa qeyb ka ah in ninku uu soomo, sidoo kalena salaado, sidoo kalena shanta waqti ee salaada uu tukado xilligeeda ku tukado ninkaasi. Waxayna sheegeen in shuruudahaasi iyo waxyaabo la mid ah oo gabadha islaamka ah ninka muslimka ah uu ku guursado keliya ay ku xiran yihiin in ninkaasi ay isfahmaan, sidoo kalena loo baahan yahay in wax yar oo wada sheekaysi ama haasaawo ah uu dhex maro. Dowladda Tatarstan ayaa barnaamijkaasi aad waxa ay oga shaqaynaysaa sida gabdhahaasi ay u heli lahaayeen rag guursada, sidoo kalena shuruudahaasi soo buuxiya. Gabdhaha ayaa waxay isugu jiraan gabdho curdun ah, islamarkaana aan ilaa iyo hadda guursan, iyo sidoo kale kuwo horey loo soo guursaday oo garoobo ah. Waxayna u dhexeeyaan da-aadooda 18 sano ilaa iyo 80 sano. Waxayna isugu jiraan gabdho garoobo iyo sidoo kale kuwo waxbartay, kuwo aan waxbaran, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban yihiin ayay gabdhahaasi isugu jiraan. Gabdhaha ayaa ah gabdha aada u cadcad, islamarkaana aada u qurux badan, waxaana dowladda waddanka Tatarstan ee hoos tagta dhulweynaha Ruushka ama dowladda Ruushka ay markaasi ballan qaaday in ay ka shaqaynayso sidii guurkaasi loo fududay lahaa. Dhanka kalena waxaa jira websiteyo dowladda ugu tala gashay in markaasi ninkii doonaya gabdhahaasi inuu guursado, sidoo kalena la aqalgalo, in websiteyadaasi ay ku daabacan yihiin gabdhaha guurdoonka ah da-deeda iyo sidoo kale gabadha waxa ay tahay iyo waxa ay qaban jirtay, halkaasi uu ninku ka xulan karo, islamarkaana gabadha uu kala hadli karo halkaasi. Kadib markii ay isfahmaanna guur lagu wada dhigi doono Tatarstan, ama sidoo kale gabadhu markaasi ninka markii lagu mehriyo ay aadi doonto waddanka isagoo uu ku nool yahay. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa Tatarstan waxa ay ka saxiixday in loo fududeeyo ragga doonaya gabdhahaasi inay guursadaan, maadaama fiisaha waddankaasi Ruushka inta badan la adkeeyo, balse waxaa la ballan qaaday nin waliba oo doonaya gabdhahaasi inuu guursado in fiisaha si fudud lagu sii doono, sidoo kalena Tatarstan uu si fudud ku tegi doono, gabdhaha cadcad ee quruxda badanna sidaasi si bilaasha lagu guuri doono. Waxayna isugu jiraan gabdho iyo garoobo.